Maamulada degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax ee caasimadda Hargeysa ayaa shacabka ku dhaqan degmooyinkaasi waxay ugu baaqeen in si weyn la isugu soo baxo maalinta Khamiista ee berriya, taariikhduna ay ku beegan tahay 8da bisha, iyagoo ballan qaaday in ay fulin doonaan baaqii maayirka caasimadda Hargeysa ee ku saabsanaa in maalintaasi Khamiista la isugu soo baxo ololo nadaafadeed oo lagu hagaajin doono islamarkaana lagu nadiifin doono dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in ay maalintaasi isugu soo baxaan dadweynaha degmooyinkaasi ku dhaqan oo ay yimaadaan halka loo asteeyey ee dooxa weyn ee magaalada Hargeysa, iyadoo halkaasi laga bilaabi doono ololo nadaafadeed.
Kelmad waa mahadnaq weeyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha sharafka leh ee warkii aanu halkan ka iclaaminay cashuurta aanu ku dalbanaynay dad laxaadle oo aada u tiro badan baa ka soo jawaabay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Inta hadhayna waxaan ka codsanayaa sidaasi inay u keenaan iyaguna cashuurta. Taasi waxa weeyaan waa mahadnaq aan ka mahadnaqaya dadweynaha degmadeydan Maxamuud Haybe sharafka badan. Waxaan codsanayaa dadweynaha sharafka leh, ururada bulshada, guddida nabadgelyada iyo shaqaale weynaha in sidaynu isugu duubnaan jirray ee wacdaraha aynu u ridi jirray arrimaha noocaas oo kale marka loo baahdo inaa sidii looga soo qayb galo 5ta subaxnimo. Halkaasaynu ka dhaqaaqaynaa, qof waliba isagoo dareyskiisii sita, iyadoo shaqaalihii aanu dareyska u qaybnay. Halkaa hala isugu yimaado 5ta subaxnimo insha Allah haddii aan la yidhaahdo. Waxa weeyaan dhulgariir sidaa u samayn jirteen baa samayn doontaan oo uga qayb qaadan doontaan ololaha nadaafadeed ee cirkii dhulkaba ah.
Sida uu ku baaqay duqa caasimadda iyo dhammaan golaha deegaanka iyo xogayaha fulinta, baaqoogii ahaa in beritoole haddii ala oo Khamiisa aynu ka gurno dooxa weyn ee Hargeysa xashiishka, ballankaas waa sidiisii. Dhammaan waxaan wadaa aan ogeysiinaya dadka bulshada reer Axmed Dhagax inay iskugu soo baxaan, ka qayb qaataan ololahaasi nadaafadda. Axmed Dhagax waxaynu ku qoranay area Cawaala Jaloon. Waxaa ballankeenu iyo beritole insha Allah haddii ala idhaahdo inaynu si wada jira gacmaha isku qabsano oo aynu xashiishkaasi u guntano. Waa nadaafadda, waa min addiin, waa qeyb weyn oo kamid a Islaamka.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Maxamed Mooge, haweenweynaha Maxamed Mooge, waxgaradka in ay ka qayb qaataan, inagoo gacmo wadajir wax ku qabtaan isku dhan inaynu ka wada qayb qaadano. Baakirka lagu tuuraya guriga hortiisa, warqadda xashiishka ku dhacaysa, nin waliba halka ku habboon ee ay bilicdeenna iyo saxadeenna ay ku jirto inuu ku rido. Maalintaa waa maalin guud oo caasimadda ah, cagafyadaa ka qayb qaadan doona degmada ka jira oo aanu wada yeernay.
Maayirku inuu ku baaqo isagii golihiisa waa ka mahad celinaynaa. Garashada iyo hogaamintaas waa tii loo baahnaa. Dadweynaha ina xaafadda Maxamed Mooge degan ama degmada Maxamed Mooge iyo kuwa kale caasimadaba, saa maayirku sheegay, waa inoo 5ta subaxnimo iyo ololaha nadaafadda oonu ka qeyb qaadano. Taasaan kaga baxayaa. Waxaan uga faa'iidaysan lahaa shirka jaraa'id fariinaan u faraayo dadka degmadan dhulka laga siiyey ilaa warshadaha loogu talagalay ee qaarkood tijaarta u badan yihiin ee dayrarka waaweyn iyo seesaska aadka dad kale ee aan danyar tahayne badane dhulka seestay. Waxaa jira dadaan cashuur ka bixin oo la maqan, waa meelaha dakhligu ka soo xaroodo. Waxa wax lagu qabtaana waa waxaa way koobantahay, markayse badato waxbay noqotaa. Marka waxaan fariin u farayaa dadka qeybta loo asteeyey warshadaha, seesaska waaweyn iyo isku xidhay dayrarka degmada Maxamed Mooge inay cashuurta noo soo shubaan.